بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Yuusuf Afey Bare. Waxaan idiinga raaligelinaynaa waqtiga waa dheeraaday. Waxaanu kusoo gebagabeynaynaa war-saxaafadeedka shirkii maanta. Golaha Isbedel Doonka Jubbaland war-saxaafadeedka maanta ay soo saareen oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 13-keedii 2020. Dhaqdhaqaaqa Golaha Isbedel Doonka Jubbaland waa dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed oo ka jira dhulka dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ku midaysan yihiin dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaankaasi ku nool. Dhaqdhaqaaqa isbedel doonku wuxuu ka kooban yahay inta badan bulshada reer Jubbaland, waxayna doonayaan inay hirgeliyaan isbeddel dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed oo ka dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha Isbedel Doonka Jubbaland wuxuu rumaysan yahay isbeddel ku yimaada qaabka loo fikirayo ee qiimeynta doorashada bulshada. Golaha Isbedel Doonka Jubbaland ma doonayo keliya in la bedelo maamulka, laakiin wuxuu doonayaa in fikirka siyaasadeed ee maamulka wax looga bedelo. Kadib markii ay ka baxeen, ka tageen qaar ka mid ah madaxdii isbedel doonka, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib loo habeeyo, dib loo dhiso, laguna sameeyo dhaqdhaqaaq isbedel doonka Jubbaland. Ma aysan jirin dowlad la aqoonsan yahay, isla markaana dalka lagu hayo boob, dhibaato. Waxaan soo jeedinaynaa, isbedel doonku wuxuu soo jeedinayaa in shir kasta oo looga arrinsanayo ayaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, inuu yahay isbedel doonka hoggaanka keliya ee haysta matalaadda shacabka deegaanka Jubbaland. Jubbaland xaq, deegaanka Jubbaland xaqna u leh inuu ku matalo shir siyaasadeed, shir kasta oo siyaasadeed, amni iyo doorashooyinka. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa dadaal kasta oo ay wadaan dowladda federaalka ah ee isu soo dhowaanshaha dowlad. Ka digaynaa in lagu casuumo maamulkii hore ee lumiyey kalsoonidii shacabka ummadda Jubbaland. Beesha caalamku waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalada ay ku bixinayso dib u dhiska Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqaynaa inay ku taageeraan bulshaweynta Jubbaland hoggaanka cusub ee ay u doorteen inuu ku matalo boos kasta oo ay matalaadda ugu baahan yihiin. Isbedel doonka Jubbaland wuxuu yeelan doonaa qaab dhismeed kumeel gaar ah, interim structure, oo ah golo dhexe oo ballaaran, kaasoo ay ku midaysan yihiin dhammaan beelaha dega Jubbaland. Guddi fulin ayuu yeelan doonaa oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, khasnaji, xisaabiye iyo afhayeen. Madaxda isbedel doonka Jubbaland waxay u doorteen guddoomiye Aadan Afey Maxamuud. Ujeeddada golaha isbedel doonka, aragtidiisu iyo waxay u qabanayaan waxaa lagu qeexi doonaa qoraal xeer hoosaad ee ay golaha yeelan doonaan. Waa mahadsantihiin.